Wiilasha Soomaaliyeed, waxyaabaha aan idinkugu kacsanahay ee maalin Ilaahay keeno aan ma aragta idinkugu dheganahay wax kale ma aha. Macnaheedu ma aha in ragga Soomaaliyeed oo dhan ay xun yihiin. Ma wada xumidin, laakiin rag
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waana Farxqaana. YouTube-kana ka daawanaysa hadda waa qofta Farxqaana. Like, share, comment, subscribe ku booba. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa wuu qiyaamay. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Khadar iyo Fahiima. Fahiima iyo Khadar waa dad caana oo social mediaha ama baraha bulshada ka caana oo ku jira. Waa dad YouTube ku Midoobay, waa dad family ahaa, waa dad isqabay oo xaas ahaa. Waa maxay sababta maalmahan layska daba wareejinaya keentay in ay Fahiima iyo Khadar layidhaha isku dhac aada u weyn baa ka yimiday? Isku dhacaasna dee inagu maynaan odhan, social mediaha waa waxyaabaha ka socda ama waxyaabaha indhaheenu arkayaan. Waa maxay sababta ku kaliiftay Khadar marwadiisa, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba, ma fiicnan tahay in uu soo bandhigo "Macaanay qaali, waa ku jeclahay", arrimaha iyo waxyaabo kaloo kasii xasaasisan oo ay iyaga dhexdooda maray ama ay ka wada hadleen? Ani far ahaanteeda lama qurux badna. Hase yeeshee fanaanada aan indhaha dadka ka gaban ee Farxiyo Kaba Yare maxaa ay ka tiri? Bal ila daawo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan wiilasha Soomaaliyeed, waxyaabaha aan idinkugu kacsanahay ee maalin Ilaahay keeno aan ma aragta idinkugu dheganahay wax kale ma aha. Macnaheedu ma aha in ragga Soomaaliyeed oo dhan ay xun yihiin. Ma wada xumidin, laakiin rag baabi'iye, rag dhaame, rag magacooda ku tunte, sumcaddooda ku ciyaaray ayaa idinka buuxa, ayaa idinka buuxa. Rag ku ciyaare, rag dhaame, magaciina ku tunte ayaa idinka buuxa, iskamana qabataan. Ninka gabadha Ingiriiska joogto baabi'iyey ee codadkoodii private-ka ah xataa ee WhatsAppka ee u dhigta soo dhigdhigayay, waxaan idinka codsanaa inaa halaanbay ku qaadaan, rag iyo dumar kulligiin, siiba wiilasha, inaa halaanbay ku qaadaanoo dislike-na ku wada qabataan, subscribe-kana kala laabataan. Ku kalifa inuu kow kasoo bilaabo, kow kow inuu kasoo. Marka wiilasha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, codsigayga haddaad codsigaas haddaad fulisaan oo rag iyo dumar kulligiin ninkaa inta daawato ee subscribe-ka u saartay ee like-ta u saartay haddaad dhulka dhigtaan, waxaa idiin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed oo waxyaaba badan iga tabanayay oo aniga si gaara u dhahan Farxiya raggay ku taagan tahay, inaan saaxiibtiin noqdon, garabkiina istaagaa ballan igu ah. Haddaad ninkaa war ka keentaan, ama wax kale qaban kartaan uun, wax kale amaad qaban kartaan, wax kale ma qaban karna, soo ma ahan? At least waa in uu kow kasoo bilaabaa, kow halkaasoo YouTube lacagi ma gelin, lacag inuu ka helo soo YouTube-ka iyo hunguri ma gelin inuu hooyo Soomaaliyeed saa u baabi'iyo. Waa inaad warka keentaan, warka keeno, kow ha kasoo bilaabo, kow kow ha kasoo bilaabo, ila wax kale lagama qaban karo. Kow ha kasoo bilaabo, hana arko in magaciina uu dhaamaayo aad dhibsanaysaan oo ma aragta meel idinkaga dhacay, ha dareemo ninkaas waa rag dhaame.
Farxiyo Kaba Yare see haatan sheegtayba waa fanaanada keliyaatay aan runta ka gaban ama aan inaguba u qirnay. Waa gabadh kartile iyo wanaag iyo ixtiraam iyo xishmad, hase yeeshee kama gabato qalalaadka dumarka laga galo ama ay raggu galaan. Wax walba indhaha ayay ka saartaa, wax walba waa ay ka hadashaa, raggana waa ay ku dhegtaa, runta kama gabato. Waxaan dhihi karaa waa geeyada dumarka, waa geesiyada dumarka, waa in ay u doodaa xuquuqda dumarka. Ani madaxweyne xuquuqda dumarka run ahaantii u dooran lahaa. Waxay ka hadashay Khadar, way ku istaagtay, runtay sheegtay. Raggii Soomaaliyey, kolaad gabadh kufsataan, midaad dishaan, midaad qashaan, walow qaar la sheegaya indhahaad kala baxdeen. Bismillaah, subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallahi, waa wax laga xishoodo, waa wax adduunkii raggii waxay noqdeen wax adduunkii halaakeeyey. Subxaan Allah. Waana Faraxqaanaha, warar xaqiiqa ah iyo wararka adduunka ka jira, weliba Soomaalida dhexdeeda ayaa halkan idinka soo gudbinaya. Wallaahi bilaahi aad baan uga xunnahay. Khadar hadduu qaldamo inuu qalad kasoo noqdaa xaaskiisa, hadday been ka sheegtay, haddii kale aawi raganimadii ragga lagu sheegi jiray inuu kor iyo hoosba ay maxay haytay gabadhiisi wuxuu dirtay uu soo bandhigo. Qalad aad iyo aad u weyn baheed aniga ahaan, Farax ahaan iyo Soomaalida dhan soo arkayso. Wallaahi bilaahi waan ka xunnahay waxa uu Khadar ku dhaqaaqay.
Walow laftarkiisu uu sheegayay in waxyaabo ku kalifay jiraan, walow laftarkiisu uu sheegay waxyaabo ku kalifay jiraan, haddana hase yeeshe inuu waxyaabahaas kala sameeyey qalad aada u weyn bay ahayd, waanaanu ka xunnahay.
Soomaaliya, Soomaaliya, ismaahmaahintu wax fiican ma aha. Hadda aniga Facebook aan codkaygaan dhigay oo ii sheeg Snapka intaan dhigaan aan Facebook intaan Snapka dhigaan Facebookna soo dhigay. Walaalayaalow, channelkiisa na tusiyo, channelkiisa na tusiyo, kee maxaa ku qoran iyo war yaakhay, Facebooka waa dhex jiiftiin yaakhayo, barkin iyo busta idin yaallo, waa la socotiin, waxa ka socdo dhan waa ogtihiin. Ya ninkaa war ninkaa asaga ah, ninkaa asaga ah, walaalayaalow, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa taqaaniin. Ninka xaaskiisa codadkay is ugu duubtay WhatsAppka markay wax kale isla soo dhammeeyeen ooy isu soo baabi'iyeen, asagay ayaduba aysan waxba isu reeban, markii dambena asagu weliba aad gabadha u ataagayay, markii dambena la gaaray codadkii privateka ah ee asaga iyo ayada ka dhexeeyey maanta ugu dambeysa soo dhigay, waa taqaaniina, ku yaaca oo dhulka dhiga, dhulka, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga.
Waa tahay de, waad ujeedaan asxaabey, Farxiyo Kabayare fariintay dadka usoo dirtay ama bulshada Soomaalida ay usoo dirtay ama dumarka khaas ahaan ay usoo dirtay, raggana si gaara ama si aada iyo aada u adag ayaa ay ula hadashay. Farxiyo Magabato, ayayo, wallaahi bilaahi tallaahi, si aada iyo aada u murugo leh oo saa aada iyo aada u adag. Anagu dhammaanta dan dumarna waa ka xunnahay. Fiima hadday qaldantahay, hadday saxantahay, waa qof dumara in aa loo soo jawaabo ama inaa laga ficil qaato ama inaa lasoo dhigo codadkeeda. Aada iyo aad baan uga xunay runtii, asxaabteeda qaaliga. Bal hadda Farxiyana waad soo dhageysateen dee, hadal badan ama lagama buuxishay. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waxba inooma tarayso arrintan. Waxaa laga qabto iyo arrimo kaloo fara badan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hala kaco, hala kaco, hala kaco. Qaladka dumarka lagu haya iyo xadidaada, handidaada, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalku wii qasma. Handidaada ha laga daayo dumarka. Waar dumarka laga daayo, waar dumarka laga daayo, waar saxaabe, waar rago, waar rago, caadiska dhiga. Deeda waa tay, hadal hama laguma buuxshay. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa anoo Farax Aadan Warsame, Farax Qaanaa. Like, share, comment iyo subscribe kaa naga ilaawin. Bye bye.